Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey sirdoonka Somaliland oo soo bandhiga laba xubnood oo ka mid ah basaasiinta huwanta, kuwaasi oo lagu qabtay inta u dhexaysa taliska Oog iyo taliska Boqdharkayn. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo soo bandhigay islamarkaana sheegay in huwantu ay doonayeen in deegaanadaasi weeraro markaasi ay ka fuliyaan. Hadda wararkii ugu dambeeyey xogta ku saabsan xubnaha la qabtay ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay Jabuuti oo markale sheegtay in Somaliland ay uga adkaatay inay hesho aqoonsi kadib markii dowladda Jabuuti dhowr jeer ay isku dayday in is-hortaag ay ku sameyso ictiraafka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey warar ka soo baxay dowladda Jabuuti iyo macluumaadyo ku saabsan ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka Puntland ee Soomaaliya oo gebi ahaanba shaaciyey inay joojinayaan cilaaqaadka kala dhexeeya maamulka Laascanood. Haddaba ujeedada iyo sababta ka dambeysa maxay tahay? Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinaya ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamada sirdoonka ee Somaliland ee ka howlgalaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool ayaa soo bandhigay laba xubnood oo ka mid ah basaasiyiinta huwanta, kuwaasi oo doonaya inay gudaha u galaan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Xubnahan oo saarnaa gaariga nuuca dadweynuhu ay raacaan ayaa lagu qabtay intaa u dhexaysa talisyada Buqdharkayn iyo Oog, waxaana lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigeen ciidamada sirdoonka ee Somaliland. Ujeedka safarkooda ayaa lagu sheegay inuu ahaa inay gudaha u galaan magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaasi oo ay doonayeen in ay kasoo xuraansadaan xogaha ka jira deegaanadaasi. Hase haatee ciidamada sirdoonka oo si kore ula socday ayaa ugu dambeyn waxaa u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan islamarkaana ay u gudbiyaan dhankaas iyo magaalada Caynaba. Xubnahan ayaa markii gacanta lagu dhigay waxay sheegeen in uu soo diray Cabdulqaadir Firdhiye, islamarkaana ay ka mid ahaayeen xubnaha ugu sareysa ee xuuraansiga ee huwanta, kuwaasi oo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba ay ku howlanaayeen in ay wax un ka ogaadaan saldhigyada ciidamada Somaliland iyo goobaha ciidanku ay ku sugan yihiin. Tallaabadan ayay saraakiisha sirdoonku ku sheegeen inay tahay mid laga soo shaqeeyey, islamarkaana ciidanku maalmihii u dambeeyaba ay ku mashquulsanaayeen sidii ay u fulin lahaayeen howlgalo muuqda iyo kuwa aan muuqan oo dhammaanba ay qeyb ka yihiin ciidamada qalabka sida iyo kuwa sirdoonka ee Somaliland. Maamulka huwanta ayaa maalmihii u dambeeyaba waxa uu diiradda saaray sidii deegaanadaasi ee culeyska loo saari lahaa, iyada oo maalmihii u dambeeyaba xubno badan oo ka mid ah sirdoonka lagu qabqabanayay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sool. Inkastoo ciidamada qaarkood ay yihiin kuwa baxsada oo kasoo dhuumaaleysanaya deegaanadaasi, islamarkaana doonaya in ay si toos ah gudaha ugu galaan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, haddana ciidamo kale oo ka mid ah kuwa aan muuqan ee loo yaqaano ciidamada xuraansiga ayaa ciidanka huwanta waxa ay kusoo daabuleen qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Hay-adaha ammaanka ee Somaliland ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka hortagayaan iyagoo qaadaya tallaabooyin military oo aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo lagu sii laba jibaarayo marka loo eego gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegaya in tallaabadaasi ay tahay mid gebi ahaanba meesha looga saarayo awoodda ciidanka huwanta, iyada oo maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka soconayeen guluf xooggan oo ay qeyb ka ahaayeen dhammaan ciidamada qalabka sida, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in iyaguna ay wadaan howlgallo iyo baacsi ka dhana ciidanka huwanta, kuwaasi oo ka soconaya inta badan deegaanada gobolka Sool, islamarkaana qorshaha ugu weyn uu yahay sidii ciidanka huwanta looga saari lahaa deegaanada haatan ay ku sugan yihiin ee ku yaala gobolka Sool. Ciidamadan ayaa doonaya in ay gudaha u galaan saldhigyada halkaasi ku yaala. Hase ahaatee ciidankan ayaa sheegaya in guud ahaanba awoodooda ay isugu geynayaan inta badan deegaanada gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah ciidamada sirdoonka ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen in ay had iyo jeer sii laba jibaarayaan gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool, iyada oo marka la eego tallaabooyinka militariga halkaasi ka soconaya ay ka turjumayaan in gebi ahaanba ciidanka huwanta deegaanadaasi looga hortagayo, islamarkaana la muujinayo qorshe baaxad leh oo ka dhana ciidanka huwanta, kaasi oo tallaabada ugu weyn ay tahay sidii ciidanka huwanta looga saari lahaa deegaanadaasi. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid ee guud ahaanba lagu soo afjarayo ciidamadaasi, waxaana maalmihii u dambeeyaba si toosa halkaasi lagu muujinayay in guud ahaanba ciidanka huwanta lasoo gabagabeynayo. Saraakiisha ciidamada ayaa doonaya in qorshahooda ugu ballaaran ay ka dhigaan sidii guud ahaanba loo soo gabagabayn lahaa howlgalka militari ee gobolka Sool, iyagoo sheegaya.
In saldhigyadii ugu ballaarnaaba ay diiradda saarayaan sidii saldhigyadaasi ciidamada huwanta ay uga saari lahaayeen, islamarkaana ay saldhigyo uga samaysan lahaayeen. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa si toosa halkaasi uga howlgalaya, waxaana maalmihii u dambeeyey ciidanku ay howlgallo ka fulinayeen deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sool, iyada oo qorshaha ugu weyn uu yahay sidii ciidankan si toosa halkaasi loogu soo gabagabi lahaa. Saraakiisha ciidamada ayaa tallaabadaasi diiradda saaraya xilli ciidamada iyo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay ka shaqeynayaan, islamarkaana ay wadaan tallaabooyin militari oo aanay naba caadi ahayn. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in qorshahaasi uu yahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraya awoodaha ciidanka huwanta, islamarkaana muujinaya tallaabooyinka culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool, waxaana ay sheegayaan in tallaabada ugu weyn ay tahay sidii ciidanka huwanta loo soo gabagabay lahaa. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in ujeedka ugu weyn uu yahay in deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana laga saaro ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in xukuumadda Somaliland ay kaga adkaatay marka loo eego arrinta aqoonsi u raadinta xukuumadda Somaliland. Wasiir u hadlay xukuumadda dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah u sheegay in xukuumadda Somaliland ay xooggeeda isugu geysay in aqoonsi rasmi ay hesho, iyadoo dowladda Jabuuti tallaabadaasi ay kasoo horjeeday. Waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti dadaal badan ay ku bixisay sidii surtaag ay ugu samayn lahayd in aysan ictiraaf helin Somaliland. Hase ahaatee, dowladda Jabuuti ayaa markii ugu dambeysay shaacisay in Somaliland tallaabadaasi aysan dheg jalaq u siinin. Jabuuti ayaa shaacisay in dhowaan ay kala hadasho dowladda Itoobiya in la joojiyo arrinta ictiraaf raadinta ee Somaliland. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in tallaabadaasi aan ahayn mid Itoobiya ay ku qanci karto, islamarkaana Itoobiya qorshaheeda uu yahay in ictiraaf ay siiso xukuumadda Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay markii Itoobiya ay ku dhawaaqday inay noqonayso wadanka ugu horeeya ee Afrika ee si toosa ictiraaf u siinaya xukuumadda Somaliland in Jabuuti ay aada uga carootay. Xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyeyba dadaalkii ugu xooganaa gelisay in gebi ahaanba ay sii laba jibaarto gulufka xoogan ee gobolka Sool iyo arrinta ictiraaf raadinta, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in dhowaanahanba ictiraafka rasmi ay heli doonto xilli dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday tallaabadaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay inuu ka dhabaynayo qorshaha ku aadan in gebi ahaanba uu si toosa usii laba jibaaro marka loo eego arrinta ictiraaf raadinta, islamarkaana uu kaga dhabaynayo qorshahaasi, maadaama uu yahay tallaabo xoogan oo dowladda Itoobiya maalmihii u dambeeyaba ay shaacinaysay in maalmaha nagu soo wajahan ay si toosa u dhaqangelinayso. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.